Waxaa farxad noo weyn oo ah annagoo ah hay-adda humanitarianka Human Appeal, fadhigeedu yahay UK, Manchester, xafiiskeeda Soomaaliya, inuu maanta ku wareejiyo Wasaaradda Gargaarka iyo ka hortagga Masiibooyinka daawo loogu talagalay emergencyga inay uga qayb qaato hay-addu, oo ka kooban daawooyinka emergencyga ah, islamarkaana lagu caawinayo gobollada fatahaadda iyo dhibaatooyinka roobabku ay keeneen ee ay ka jiraan.
Waxaan maanta ka guddoonnay hay-adda Human Appeal daawooyin emergency ah loogu talagalay dadkii fatahaadaha waxyeeleen. Waxaan ugu talagalnay inaan meelahaas aan wada gaarsado ugu dhaqsi badan gobolka Hiiraan, Bay iyo Gedo. Alaabta waxaan rajaynayaa in si degdeg aan meelahaas aan gaarsiino, waxbay tari doonaan insha Allah, sababta waxyaabahan u fadhin waa meesha emergency xaaladaas aan ku jirnaa. Waxaan rajaynaa wax noo taraa, waana mahadsan yihiin.